Cishaba Ilaahi subxaana watacaala wixii fududeeyey inaan soomo. Ramadaantana waxaan isleeyahay soon insha Allahu tacaala. Sheekh, qofku marka uu sooman yahay waxaan ognahay wixii joofkiisa gaadhaa inuu jebinayo soonka. Su-aasha horeysa wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, qofka sooman haddii uu qandhuuftiisa ama xaakada joofkiisa kasoo baxaysa uu dib u liqo, soonkiisa maxay yeelaysaa sheekh? Haddii aan habeenka u horeysa Ramadaanta aan niyeystay inaan 29-ka habeen ama 30-ka habeen ee Ramadaan noqon doontaba, niyadaasi duuduubka ma iga filan tahay mise habeen kasta inaan niyeystaan?
Masalada culimadu way ka hadlaan, laba qowl bayna ka yidhaahdeen.
Su-aasha horeysa wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, qofka sooman haddii uu qandhuuftiisa ama xaakada joofkiisa kasoo baxaysa uu dib u liqo, soonkiisa maxay yeelaysaa insha Allah?
Xaaka iyo qandhuuftu way kala duwan yihiin. Qandhuufta Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa ku beeray, qofkana kama go-ayso, dee qanjidhadiisaasaa keenaya oo soo daynaya. Marka qandhuuftu iyadu haba yaraatee qofka waxay soonkiisa yeelaysaa ma jirto. Waanu iska liqayaa qandhuufta, yaanu odhanin qandhuufta waan tufayaa. Taasi waxay keenaysaa in gurigiisa uu qalalo, kabacdi soonkii uu sidaa ku wadi waayo. Qandhuuftu markaa marnaba ma suuroobi karto qofku inuu iska ixtiraaso ama uu iska ilaaliyo. Marka haba yaraatee wax dhiboo ku jirta ma jirto. Waqtiyada hore aan arki jiray dad qandhuufta tufaya oo qandhuuftii afkiisa kusoo dhacdaba tufaya oo uu arkaya in qandhuufta ay soonkii jebinayso. Taasina jahli weeyi, oo jahligu khatar badan yahay. Taasi waa ka. Ama xaakada iyadu waxaa la dhahdaa intan afka kama timaado ee waxay ka timaadaa bay dhahdaan dimaaqa, maskaxda ayay ka soo go'daa. Marka xaakada waxay dhahdaan culimadu hadday afka soo gaadho waa inaad iska tufto, waa inaad iska tufto. Way xaakada waa la garanayaa, iyadu way ka duwan tahay qandhuufta. Haddayna afka soo gaadhin oo markay soo go'daba qofka ay ku siibato oo aanay suuroobin inay afkiisa soo gashana, wax dhibaatoo soonkiisii ku jiraa ma jiro, sababtoo ah uma kasin isagu, ikhtiyaarkiisana ma aha. Soonka waxyaalaha buriya haddii adigu aanad ikhtiyaarkaaga aanad u sameynin oo uu kugu siblado ama uu kugu siibto, sida tusaale ahaan biyo uu ku luqluqanayay buu ku saxdayba kasoo qado inbaa ku siibatay, isagu uma kasin, markaa soonkiisu waa sax wey hadduuna u kasin. Hadday si afkiisa soo gaadho ha iska tufo. Hadduu salliqo xaakada, culimada qaar baa yidhi soonkiisu wuu burayaa, qaarna waxay dhahdeen ma buraayo, midan moron baa ku jira. Marka waxaa fiican inaad iska tuftaa wanaagsan.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan suxuurta diyaarsado oo aan ku talagalo inaan soomo, kadibna ay hurdadu ila tagto anigoo markaa aan niyeysan oon islahaa xilliga suxuurta niyeyso, subaxii uun aan baraarugo, suxuurta aan diyaarsaday niyaddii ma igaga filan tahay?
Qofku suxuurta markuu diyaarsanayo wuxuu u diyaarsanayaa waa inuu ku suxuurto oo uu soomo. Idin niyo ka dhimani ma jirta de. Waxaa ka dhimanay markaa hadhay waa talafudkiiyo ku dhawaaqi. Dhawaaquna sunnaba maaha, in lagu dhawaaqaa shay sugan maaha. Niyaduna waa qalbiga, waa maxaluha alqalbu. Marka qofkaasi suxuurta u diyaarsado way kaga filan tahay niyadiisa, niyo dambe looga baahan yahayna ma jiro.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Haddaan su-aasha kale sii raacno, iyaduna niyadda ka hadlaysa, wuxuu leeyahay saa'ilkani: haddii aan habeenka u horeysa Ramadaanta aan niyeystay inaan 29-ka habeen ama 30-ka habeen ee Ramadaan noqon doontaba, niyaddaasi duuduubka ma iga filan tahay mise habeen kasta inaan niyeystaan laga rabo?
Masalada culimadu way ka hadlaan, laba qowl bayna ka yidhaahdeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen hal niye ah oo habeenka u horeeya ah ayaa kaaga filan inaad bisha Ramadaan oo dhan aada ku soonto. Qowlkaasi wuu jiraa. Qowlka labaadna waxa weeyaan habeen kastaaba wuu madax bannaan yahay Oo habeenka kale uu ka duwan yahay, waa mustaqil. Welida habeen kastaba waa in niyadiisa gaarkaa uu wato, sidaasaana sawaabo ah. Marka habeen kasta waa inaad niyooto oo aanun habeenka kale aanu xidhiidh lahayn, saasaa sawaab ah.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale: sheekh, waalidkayga ama xaaskayga haddii uu mid ka midi dhinto isagoo qalle lagu leeyahay, ma ka soomi karaa qallahaas?
Qallaha ee qofka lagu leeyahay, horta waa in la ogaado qofka goormaa lagu yeelanayaa qalle, oo taa inta badan dadku ay ku qaldamaan. Qofka soonka lagu leeyahay qallaha ah waa qof Ramadaantii soo gaadhay oo cudurdaar darteed u soomi waayey, ama xanuun ama safar baa yimid. Cudurdaarkaa dartii markuu u soomi waayey ayuu cudurdaarkii baxay, oo hadduu xanuunsanayeyna wuu ka bogsaday, hadduu safar ku jirayna safarkiibuu ka soo laabtay. Iyadoo lagu leeyahay ayuu fursad uu ku soomo helay. Xanuunkii wuu ka bogsaday, fursadina way soo martay uu ku soomaa, safarkii wuu ka soo laabtay, fursad uu ku sooma ayuu helay, mana soomin. Inta badanna waa idinka arkoo dadku way tasaahulaan oo wuxuu idhahdaa muddo ka bacdi baad soomi. Taswiif baa la idhahdaa, waayo qofku dee ma garanayo gooray geeridu u imanayso. Marka cibaadaadka in taswiif lagu sameeyo maaha, macnaha sawfa afcal, mar dambaan qaban doonaa. Waa inaad dimadaada beri yeesho ood hore u beri yeesho. Markaa calaa ayi xaal isagaa dib u dhigay, kabacdi muddo uu ku soomo se wuu helay, ma soomin, kabacdi wuu dhintay, waa kaaka lagu leeyahay marka. Laakiin qof xanuunsaday bishii Ramadaan oo xanuunkii u soomi waayey, oo kabacdi xanuunkii uu sii durkay ilaa uu xanuunkii ku dhintay oo fursad aan u helin, kaasi isaga wax soona lagu leeyahay ma jiro. Waa insaan loola socdo. Ka soonka lagu leeyahay waa ka fursaddii hele ku soomi waayey. Taa waa inta badan waa lagu qaldamaa oo saasaan u tilmaamaynaa. Arrinta kale ah, waa laga soomayaa waana laga quudin karaa, labadaba khiyaar baad u leedahay. Waayo xadiis baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Man maata wa calayhi sawmun saama canhu waliyuhu, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Qofka dhinta isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomi. Marka culamaa ulxadiis waxay idhahdeen waa in laga soomo intii maalmoodee lagu lahaa. Ama fuqahada kale, a'imadii waaweynaada fuqahada ahaa, xadiiska kolle way awilaano, waxay idhaahdeen yaan laga soomine ha laga idcaamiyo, raashin ha laga bixiya yidhahdeen iyagu, laakiin yaan laga soomin bay yidhi. Laakiin xadiiska meel laga maraa ma jirto. Marka qowlka ugu fiican waxa weeyaan un aduu kala dooro inaad ka soonto iyo inaad raashin ka bixiso. Raashinku markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maalin kasta inaad qof miskiina quudiso intii maalmoodee lagu lahaa. Haddii aad raashin qaydhin bixinaysana, waxay culimmadu yidhaahdeen waa la bixin karaa, oo waa rubucu saac bay yidhaahdeen, rubuc saac raashina. Saacii rasuulkaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Saacii rasuulka marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan, saaca rasuulkana waa laysku khilaafaa, laakiin qowlka ugu acdalsan waxa weeyaan 2 kiilooyo badh inuu ahaa. 2 kiilooyo badh, kiilooyadeennan inagu haddaan isticmaalo, dee 2 kiilooyo badh haddaad afar meelood u kala jebiso waa 625 gram oo raashina weeyaan. Nus kiilooga waa 500 oo gram, maxaa la socda? 125 gram baa la socda. 625 gram oo raashina wey, raashinka dadku cunaan. Wax iidaanana u raaci, dee saliid iyo wax lagu darsado. Qof sii markaa miskiina intii maalmoodee lagu lahaa, maalin walba 625-ka gram unu qadar idcaamku waka. Haddaad raashinka ugu yeedhana waa sax, hal mar haddii loo wada yeedhana Anas ibnu Maalik bay ka sugnaatay radia allahu canhu in markaa soonkii uu kari waayey, kabacdina uu 30kii maalmoodba 30 miskiinun hal mar uu u yeedhay oo uu raashin siiyey marka ay cunaan.
Wayna ku sugan tahay. Imaam Albukhaarina wuxuu ku wariyey xadiiskaasi mucallaq, Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu u adkeeyey sanadkiisa oo thaabit, Anas bay ka sugan tahay. Anas ibnu Maalikna waa saxaabadii rasuulka, waana khaadimkii rasuulka, waana faqiih fuqahaa saxaaba ka mid ah. Marka inaad hal mar raashinka wada siisana waa sax. Welidaa culimmada yidhaahda waa la qadimaya, xadiiskaasay haystaa in lasii qadimayo, laakiin culimada qaar baa diiday taqdiimka oo waxay dhahdeen waxaan weli kugu waajibin ha sii qadimin. Marka maalin kasta oo la soomo xilliga aftirkun miskiinka sii bay yidhahdeen, idan waxa soo socda ma gaadhaysid inaad gaadhi doontee. Laakiin taqdiimka culimada qaar baa yidhi waa saxoo xadiiskan Anas bay haystaa. Haddaad markaa taqdiimka aad iska rabto inaanad qadiminna, dee hadda qofka isagu dhintay dee waaba uu tegayba soonkii wey, oo isaga dee taqdiim baabay noqonaysaaba, oo taqdiimba maaha, isaga way ka dambaysaaba. Marka kaasoo kale hal mar uun masaakiinta inta maalmood ee lagu lahaa intaasoo miskiin ha laga quudiyo, haddii laga soomana waa sax, labada wejiba way ugu bannaan yihiin. Cidda ka soomaysaana waa ayo? Saama canhu weliyuhu buu xadiisku yidhi. Weligaasi culimmadu waxay dhahdeen waa ayo? Qaar waxay dhahdeen waa dadka qaraabadiisaa bay yidhahdeen ee ka ag dhow dhow. Qaarna waxay dhahdeen waa cidda dhexalkiisa leh. Qaarna waxay dhahdeen waa aqaarib oo dhan, waxalla wixii aqaaribtiisa oo dhan. Xataa culimada qaarkood waxay dhahdeen dadka aqaaribta hadday dad kale adeegsadaan oo asxaabtiisa ah way ka gudaysaa, wax maanicii ma jiro. Masalan bil baa lagu lahaa, 30 qof baa loo wada yeedho oo aqaaribtiisa ama dadkii asxaabtiisa, hal mar hadday ka wada soomaan way ka gudaysaa haddii la idhaha saama canhu weliyuhu. Waxaase u fiican inuu qofka weligaa uu arrintaa tawaliyo. Allahu aclam.
Saa-iilka kalena wuxuu leeyahay, dawada ilkaha lagu cadaysto soonka ma kaa jebin kartaa hadday macnaha jawfkaaga dhaafto ee caloosha gaadho?
Baasha macjuunun asnaan la yidhaha ilkaha lagu cadaydo, culimadii hore kamay hadal, culimadii hore siwaagii cadaygunbay ka hadleen. Cadaygana culimada badankoodu waxay idhahdeen soonka waxba ma yeelayo, ama gelin hore cadayo ama gelin dambe cadayo. Waxaan ka ahayn culamaau Shaaficiya oo iyagu gelinka dambe diiday in la cadaydo, oo una cuskaday xadiiskii ahaa la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Khaluufkaasuu kaa qaadayaa bay yidhaahdeen cadaygu. Khuluufkaasina, khuluufku ma aha afka waxa xayaabada ku dhabanaysa ma aha bay yidhahdeen sida saxda, bal khuluufku waa macidada bukuurka ka soo baxaya, maadaama aan raashin ku jirin, kaana caday waxba kama qaadayo. Marka xadiiskaasi daliil u noqon maayo in gelinka dambe aan la cadayin, labada gelin boo la cadayn karo. Culimada hore cadaygay ka hadleen, laakiin bahasha macjuunun asnaanka la ydhaa ilkaha lagu cadaydo ee dawada ah, iyadoo cadayga way ka duwan tahay. Marka haddii qofku uu liqo ama uu taasi way ka jabaysaa, soonkiisu uu jabaya. Haddii si uu iska tufo oo haba yaraatee wax calooshiisa u dhaadhacaya aanuu jirin, waxba ma yeelayso.
Jazaak Allahu khayr. Saa-iilka kalena wuxuu leeyahay, haddii indhahaygu bisha Ramadaan ay ku dhacaan macnaha dumar aan asturnayn oo sida baraha bulshada iyo waxyaabaha la soo geliyo, soonkaygii wax dhibaato soo gaadhayaa ma jiraan?
Waxyaalaha haddii nadra ayaa la yidhaahdaa, oo waa qofka oo indhihiisu ay ku dhacaan dumar oo kale, kabacdina ithaaratu shahwa halka ay ka timaado. Culimadii hore way ka hadleen masalada. Hadduu hal mar, hadday hal aragtiya tahay oo waxa weeyaan, inkastoona dee saa'ilku aanuu su-aasha bayaaminin, idin qofka waxbaa ka imi, waxbaa ka yimiday, waxba kama yimin miya, taasaa iyadna meesha ku jirta. Haddana waxa ka yimiday baa la eegayaa, mamaniba mamadiba, labadu way noqon kartaa, intaba way iman kartaa. Markaa hadday arrintu aragtida hore tahay, hal aragtiya, idan culimadii hore inta badan waxay ka hadlayeen dee haweeney meel shaarica socota ama haweeneydiisii, laakiin inta badan masaa'ibahan hadda yimid oo qofkuu jeebadaba ku haysto, isagu u kasayo, uu ogaan u daawanayo, taasi hadday biyo ka yimaadaan biyihii taranku, soonkiisu wuu buray, sababtoo ah dee tan isagaa u kasay. Culimada tooretay ka hadlayeen tu shaaric socota weeyaan, amaba mayne haweeneydiisiiba ka soo qaad. Marka aragtida hore hadday biyuhu kaga yimaadaan bay culimadii hore yidhaahdeen soonkiisu waxba ma yeelayo, sababtoo nadarada hore oo adaa leh.
Waa kii xadiiskii rasuulku ahaa, ta hore adigaa le baa lagu haddaad dhankan daymooto dama cid socotaad adu war ka haysa, haweeney waad arki kartaa, laakiin haddaad adigu ku celiso, takriiru nadri bay yidhahdeen, aragtida haddaad ku celceliso oo marka ay wax kaa yimaadaan, biyihii taranku ay kaa yimaadaan, culimadu hore waxay dhaheen soonkaagu u buraya. Tan marka adaa u kasay wey, mar haddaad arrimaha daawatay. Marka haddii waxa kaa yimid dee ay mani tahay, soonkaagii wuu buray, waanaad qallaynaysaa maalinta. Hadday medi tahayna, medidu iyo manidu way kala duwan yihin. Medidu waa biyaha ka horeeya manida wey. Kuwaa hadday tahayna sida raajixa soonkaagu ma burin, laakiin culimada qaarkood baa yidhi wuu burayaa soonkaagu, oo bacd alculamaa ayaa saas yidhi, sida Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed ibn Xambal oo kale wuu burayaa bay yidhi soonkaagu. Imaam Abi Xaniifa iyo Imaam Shaaficina waxay dhahdeen ma buraayo hadday medi tahay waxa kaa yimi. Marka qofka muslimkii inuu soonkiisa ilaashado ayaa muhiim ah.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilkan kalena wuxuu leeyahay, sheekh, haddii anigoo suxuurtii cunaya aan maqlo eedaankii dambe ee suxuurta lagu joojinayay, maxaa yeelayaa?
Aadaanka dambe, haddii aadaankaa dambe ee suxuurta lagu joojinayo uu mu'adinkaasi aadaamayo xilligii fajrigu uu dilaacay, idan waa xilligii laga joogsanayay cunidii iyo cabidda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Marka haddii xilligaa uu mu'adinku aadaamaya ay tahay xilligii labada khayd ay kala caddaanayeen, de waa inaad cuntada ka joogsato iyo cabitaanka. Haddaad sii wadadana soonkaagu uu buraya. Haddaad se leedahay mu'adinkani wuxuu aadaamayaa xilli ka horeysa xilligii in lagu suxuurta lagu joojiye ay ahayd, wuu ka hormarinayaa haddaad leedahay oo xilligan uu aadaamaya waa habeen, waad iska cuni kartaa, waanaad iska cabbi kartaa. Idan adiga waxaa lagugu xidhay oo waajibka ku saaran uu yahay xataa yatabayana, tabayun baa adiga lagugu xidhay ood kaga joogsanaysaa cuntadii cabidda. Haddii la dhaa aadaanna waad kaga joogsanaysaa, dee waa xadiis kale isaguna jiro, rasuulkuu yidhi aadaanka Bilaal yaanu idinka joojin buu rasuulku yihi suxuurta, cunitaanka iyo cabitaanka, ilaa uu idiin aadaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Ilaa waayo isagu wuxuu aadaamayaa xilli subaxa oo dee waa loo eegayaa, cid baa la socodsiinaysa, oo saxaabigii indhoolaha ahaa buu radia allahu canhu. Marka aadaankaas xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in labada aadaanka dambe aad kaga joogsanayso, waayo waa qof la hubo xilliga uu aadaamaya inay tahay xilligii loogu talagalay. Marka mu'adiniintuna marka qaarkood qaladaad bay galaan, oo waa laga yaabaa xilligan uu aadaamayo xilli uuna gaadhay inaynay ahaynba. Marka calaa ayi xaal, aduu haddaad jawigii arkayso xaggii ufuqa ood u jeedaba ood leedahay mu'adinkan wuxuu aadaamayaa xilli saqbarh ah ama habeena, waad iska cunaysaa, waanaad iska cabaysaa, waayo marka aadaankiisaad duraysaa ood wax ka sheegaysaa. Haddaad se jawigii aanad arkaynin ood adigu guri ku jirto, dee waxa fiican inaad kaga joogsato, saasaa wanaagsan. Oo markuu aadaamo aad kaga ood isaga ku kalsoonaato ayaa wanaagsan, oonad sii dhaafinin. Ama axaadiis baa jirta in ilaa uu dhulku iftiimo, ilaa iftiinku uu guryaha soo galo, oo Imaam Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga uu ku keeno, oo sida kale axaadiis saxiixa ah. Waxay culimadu yidhahdeen waxaa laga hormarinayaa aayadda xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, laakiin tabayun baa la rabaa. Marka mu'adiniintu arrintaa aada ha ugu foojignaadaan.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilka kale wuxuu leeyahay, su-aashaabay aada isku yar dhow yihiin, suxuurtaabuu ka hadlayaa iyo eedaanka. Wuxuu leeyahay, cuntadan afka ku haya xilligaas maxaan yeelayaa? Maan tufayaa mise waan liqayaa hadday caddaato in xilligii ay gaadhay cuntada la joojinayay?
Raajixa inuu wixii afka marka uu ku hayo inuu iska tufo mar haddii aadaankii dambe uu dhacay. Axaadiis baa ku timid, axaadiista qaarkood sharaab bay sheegeen, wixii gacantaad ku haysee sharaaba inaad dhamaysato, cunto ma aanay sheegin, mana garan karo sixada axaadiistaasi. Marka waxaan leenahay axaadiistaasi hadday haabit tahay Qofku ilaa waxa uu gacanta ku hayo ama inaha iyo weelkiisa kolkaa intaa ha ka faaruqo oo ha dhammaysto. Hadday axaadiistaasi haabit tahay, anuu ma garan karo sixadooda, dib ugumaa noqon. Waxaa la odhan karaa aayadda qur-aanka ee xataa yatabayanada waa mutlaqo, way qaydi karaan. Haddayna axaadiistaasi sugnaynna, waxa fiicanun in aayadda lagu ekaado, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Markaa si soonkaagu muran aanu u gelin, waxaa wanaagsan inaad iska tufto ayaa wanaagsan wixii afkaad ku hayso.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay xanuunka macaanka. Marka muddo ayaa doctoorka iyo waalidku ay igu yidhaahdeen ha soomi, mana soomi jiray, fidyaan bixin jiray. Ramadaantii u dambeysay baan is idhi bal soon, oon isku dayey. 29kii cishaba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey inaan soomo. Ramadaantana waxaan isleeyahay soon insha Allahu tacaala. Markaa ramadaanadii hore, maadaama iminka aan awoodi karayo inaan soomo, ramadaanadii hore fidyadii aan bixin jiray ma igaga filan tahay mise wax kalaa la iga rabaa?
Markii hore haddii aada islahayd xanuunkan xanuun aad ka bogsanayso ma aha, inta badan de xanuunada lala noolaado ayuu ka mid yahay macaanku, oo aada islahayd ma soomi karaysida fidye iska bixi, wixii hore fidyeed bixisay way kaa gudaysa, waxbana dib ugu noqon maysa. Haddii markaa hadda aada soomi karaysana ood isku dayi karaysana waad soomi, haddaad soonka kari weydana fidyaad iska bixin. Haddaad bisha badh ka mida ka soomi karaysana intaad ka soomi kartaad ka soomi, inta kalena fidyaad iska bixinaysa.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay saa-iilkan kale, sheekh, haddaan maydho bacda casar wixii ka dambeeya ilaa maqribka ku dhawaad oo kale, soonkaygii wax dhibaataa may soo gaadhaysaa?
Wixii maydhashadu waxba soonka ma yeesho, waa xilli walba uu maydhan karaa qofku.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilka kale wuxuu leeyahay, haddaan cadhoodo ama cadhadu soonka may jebinaysaa, maxay yeelaysaa soonka?
Cadhadu waxay soonka yeelaysaa ma jirto, lagumana darin waxa mubdilaatu siyaamka la ama soonka buriye kuma jirto cadhadu.
Jazaaka Allah khayr. Saa-iilka kalena wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan xanuunsanayo suuxo, macnaha soonkaygii wax dhibaatay may soo gaadhaysaa?
Suuxdinta haddii dharaarta qayb ka mida qofku macnaha caqligiisu taam ahaa, dharaarta qayb ka mida, jus ka mida dharaarta, dhib male, suuxdinta waxba ma yeelayso soonka. Laakiin waa inuu dharaarta qayb ka mida uu markaa uu macnaha uu taam ahaa weeye. Laakiin waxay culimmadu ka hadlaan haddii dharaarta bilowgeeda, intayna dharaartuba bilaabin, macnaha fajriga ka horba suuxdintu marka ay ku dhacdo oo dharaarta qayb ka midaba aanu nayaayirsan, taabay culimmadu yidhaahdaan soonkiisii ma jiro. Laakiin dharaarta qayb ka mid a hadduu nayaayirsanaa ama uu caqligiisu taam ahaa, waxba suuxdintaasi soonkiisii ma yeelayso.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilkani wuxuu leeyahay, haddaan afuro anigoo macnaha haddaan afuro oon ogaadayba xilliga afturka inayna gaadhin, anigoo meel cidlaa jooga oon eedaan maqlayn, maqalaa laygu leeyahay mise soonkaygi muxuu noqonaya?
Culimada badankoodu masalada waxay yidhaahdeen qallaa qofkaa lagu leeyahay, waa jamaahiir ahlilcilmi saasay qaateen oo a'imadii afarta ay ka mid yihiin. Laakiin culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen qofku waxa aanu u kasin wax dembiyoo ka raacayaa ma jiro, qallana laguma leh. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'na, waana khata, waayo isagu wuxuu u qaatay in cadceeddii ay dhacday, kabacdi wuu cunay, waxaanuu arkay inay cadceeddii soo jeedo, wayna dhacday qisadaasi oo waktigii Cumar ibn Khadaab ayay dhacdaa la ydhaa. Waktigii rasuulkana waa la sheegay inay dhacday oo xadiisu Asmaa waa ka sheegay, oo waxay tidhi maalin ayaan aftirnay bay tidhi Asmaa bint Abi Bakar, xilli markaa qeyb ahoo daruure ay jiraan ayaan aftirnay tidhi.
Uma dalacat ishams, haddana qoraxdii baa soo baxday. Waqtigii rasuulkaba way dhacday. Markaa laakiin Asma intaa may dhaafin oo kamay hadal rasuulku ma qaleeye buu yidhi mise ma odhan. Kabacdi maron baa markaa yimid. Culimada qaarkood waxay idhahdeen mar haddaan qalle la sheegin waxa weeyaan dee soonkiisi waa sax. Qaarna waxay idhahdeen waa inuu qalleeyaa, oo xataa Hishaam ibnu Curwa la weydiiyey su-aashaasoo bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yihi Hishaam ibnu Curwa laabudda min qadaa buu yidhi, waa in la qalleeyo. Waqtiga Cumar ibnu Khadaabna way dhacday. Marka imaam Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu isagu waxa uu yihi qallayn mayna buu yidhi, maa tajaanafnaa liithmin kamaa qaal, annagu dembi kumaanaan dhicin buu yidhi, oo dembi umaanaan eelan. Marka waa masalo muran ku jiro. Waxaa kaloo la mid a qofkoo u maleeya inaynu fajrigii dilaacin oo iska cuna, kabacdi ogaado goortanuu cunayo in mar horeba la aadaamay oo la aqiimo, way dhacdaa iyaduna. Marka labadaa jeerba khilaaf baa ku jira. Culimo badani waxay yidhaahdeen qallo laguma le, waayo qofkaasi qalad uma kasin isagu, waxayna haystaan aayadda qur-aanka laa tu'aakhidnaa in nasiina wakhtana. Laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay yidhahdeen wuu qallaynayaa, oo waxay leeyihiin gaboodfalku xaggiisuu ka yimid, inuu dadaalay ahay. Marka aduu qofku ixtiyaad ahaan ha qalleeyo si soonkiisu uu u hagaago.
Jazaaka allahu khayr. Wuxuu leeyahay saa-ilka, waa gabadh weeyaan, waxay tidhi Ramadaantii hore umul ayaan ahaa oo waan nuujinayey, Ramadaantan imikana hadda soo socotana xaamilaan ahay, dhakhtarkiina wuxuu igula taliyey inaan soomin. Sheekh, maxaa yeelaa?
Way qallaynaysaa haweeneyda xaamilada ah oo ilmaha caloosha ku sida iyo haweeneyda murdicada ah oo nuujinaysa, labaduba qallaa lagu leeyahay, waa inay qalleeyaan. Marka ay fursad helaan ha qalleeyaan, idin sanadka oo dhan bay haysataa. Haddii markaa tusaale ahaan waxaa dhici kartaba inay ilmaha u cabsooto, oo culimadu waxay u kala saaraan inay ilmaha u cabsooto iyo inay nafteeda u cabsooto. Culimada qaar baa yidhi hadday nafteeda u cabsooto qalluun baa lagu leeyahay, hadday ilmaha u yaabtana qallaha waa inay ku darta yidhaahdeen fidyo. Fidyadii hadda ayn soo sheegayno in miskiin la quudiyo, waxaana fidyada lagu leeyahay dee waa waalidka aabbaha lagu yeelanaya, idin isagaa ilmaha leh ayaa loo tirinaya. Markaa sidaas bay u kala saaraan. Calaa ayi xaal haweeneyda waxaa lagu leeyahay qallaa lagu leeyahay, waa inay qallayso.
Jazaaka allahu khayr. Wuxuu leeyahay saa-ilkana, markaan xidhanayo soonka qaab nooceeyaan u xidhanayaa, sheekh?
Niyadda un waa inaad gashato inaad berri soomayso. Marka waa niyadda wey, inama alacmaalu binniyaat. Laakiin wax talafudahoo ku dhawaaq gaara oo soonku leeyahay kama sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Jazaaka allahu khayr. Kole su-aaluhu way insha Allah way soo gabagaboobayaan. Su-aashana waxay leedahay dadka bisha Ramadaanu cibaadaysta ama sooma ama tukado xilligaasi, sheekh, maxaad kula tilahay, diintusa maxay ka qabtaa?
Qofkaasi dee qof Ilaahay u cibaadaysanaya maaha, waa qof Ramadaan caabudayaa la odhanaya qofkaas. Waxaba yaraatee uu ka faa'iidayaana ma jiro inuu bisha Ramadaan uu soomo ama bisha Ramadaan uu tukado isagoo intii kale oo dhan aan tukanayn ama aan soomayn. Marka kaasi wax naftiisa inuu daaliyo un maahine wax uu ka faa'iidaya ma jiro. Marka waa inuu muraajacatu nafsi sameeyo, naftiisana uu dib ugu laabto. Hadduu cidda uu caabudaysa hadday Ilaahay tahay, dee Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa waxa weeyaan waa fii kulli waqti, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Hadduu Ramadaan caabudina dee Ramadaan ha caabudo.
Jazaaka allahu khayr. Saa-ilkana wuxuu leeyahay sheekh, qofku marka uu sooman yahay waxaan ognahay wixii joofkiisa gaadhaa inuu jebinayo soonka meeshuu doono markaa ka gaadhee, bal ka waran istijada iyo axkaamta ka dhalanaysa markuu qofku istijoonaya, macnaha haddii dee joofkiisa wax gaadhaan, saasuu ka wadaabana.
Iyo istinja iskuma xidhnaba. Marka waxa jawfka gaadhaya waa waxa uu afka ka qaato iyo wuxuu sanka ka qaato, labadaa meelood baa jawf la odhanaya.
Culimaduna waxay dhahdeen wixii afka uu ka qaato iyo wixii sanka uu ka qaato jawf bay gaadhaan, waa manfad. Laakiin meelaha ay ku muransan yihiin waxaa ka mid a qadratul cayn oo kale, isha waxa lagu dhibciyo, dawooyin isha lagu dhibciyaa jira. Meelahaasi manfad maaha bay dhahdaan, wixii laga qaataana caloosha ma gaadhayaan, marka kaas waa dhib ma jirto. Manfad saxa waa afka iyo sanka oo dee waa idinka arkay qofka haddii afka waxba ka qaadan waayo waata sanka laga siiyo. Ama istinjaa iyo wax dee arrintan iskaga xidhan ma garan karo.
Saa-iilkana kolay talo buu isaguna rabaaba malay, su-aal toosa maaha. Wuxuu yihi Ramadaantii jaamacaddaan dhigtaa buu yihi, 10-ka dambena waan shaqeeyaa, markaa sheekh maxaad igula talilahayd, mashquul baan tahay, macnaha ka wadan.
Horta dee hadduu leeyahay soonka ayaan daynayaa, arrimaha iyo soonku waxba isma yeelayaan. Adoo daraasada ku jira oo camalkaagii iska wata ayaa daraartiina soomaysaa, kaasi waa kaas. Hadduu xaggii tahajudka iyo qiyaamu leylka uu ka wadana, waxaan odhanaynaa intii dadaalkaaga ah waa inaad dadaasho, waayo waa fursad cumrigaaga sanadkiiba hal mar ku soo marayso, fursatu Ramadaan. Marka haddii xilliyada waxa weeye qaarkood ay arrintaasi kaaga soo beegmayso, waa inaad la xaasho cidda aada u shaqaynayso si ay fursad kuu siiyaan, calal aqal kol aad taraawiixda aada tukato ama aad tahajudka oo kale, oo taraawiixda haddaad heleeli weyda aad tahajudkii tukato. Marka iswaafaji si camalkaaga inaad u gudato, cibaadadaadii inaad uga faaidaysato.
Su-aashana waxay leedahay haddii qof uuna soonkii intii macnaha lagu lahaa alla badan, soon badan lagu lahaa, uuna soonkii garanayn intii lagu lahaa, muxuu yeelayaa?
Qofkaasi dee intii lagu lahayd hadduu garan waayo, waxaa keliya u banaanun inuu dadaalo isagu, oo inta uu ka geyn waayo is idhaahdo intaasay ahayd, ixtiyaad ahaan un ha soomo, waayo dee cid kaloo ogaan kartaa ma jirto oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Marka ha dadaalo un qofkaas, oo inta uu isagu is idhaahdo waa intaabay ahayd, uu dadaalkiisa uu dhaafin waayo, ha soomo. Inta kale markaa waa macfi oo Ilahay baa subxaana wa tacaala ka dhaafay, waayo dee dadaalkiisa uu leeyahy.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasha baa u dambaysa su-aalihii ku saabsanaa soonka, laakiin waxaa jira laba su-aalood oo iyagu maxaa la idhahdaanay aan soon ku saabsanayn. Sheekhana dee ugumaanu sheegin in wax ka duwan la weydiiyo. Hadduu sheekhu ogolaado insha Allah waan weydiin doonaa, haddii kalena insha Allah waan eegana. Markaa su-aasha wuxuu leeyahay qofka soo qoray, irbadda la isticmaalayo ama faleebada ama qofka dhiigga laga shubayo soonka maxay yeelaysaa?
Irbadda labay u qaybiyaan culimadu. Mid waa tan raashinka ee qofku uu ka qaato wariidka ama cadalaadka laga siiyo, ee inagu siirooga aan u naqaano, ama dee dhakhaatiirtuba ay raashin ahaan qofka loo siiyo. Taasi iyada layskuma hayo in soonka ay burinayso, waayo waa raashin. Midna waa irbadan caafimaad ahaan dawada ah ee qofka lagu mudaayo, taasi waxba ma yeeliso soonka, waxba ma yeeliso, maadaama raashinna maaha, cunidna maaha, cabidna maaha. Irbadda labadan baa loo kala saaraa. Amaa dhiigga qofka laga shubo, dhiigga qofka laga shubana mid waxay yidhahdaan waa dhiiggan loogu talagalay in qofka xanuunka laga baadho, faxsiga ahee demul faxsiga la idhaa, waxoogaa yar baa qofka laga qaadaa saad aragteen, oon badnayn. Taasi dhib male, oo suulka inta qofka laga mudo wax yar laga baadhayo xanuun, taasi dhib ma laha. Laakiin dhiig badan haddii qofka laga shubo, sida qof dhiig ugu shubayo oo kale, taasi waa xajaamadii bay la macno tahay bay yidhahdeen. Waxay la macno noqonaysaa istoobidii xajaamadana, bal xajaamada waxba ka badanba dhiigga la shubayo, oo xajaamada dhiigga kaa imanaya waxba ka badan dhiigga lagaa shubayo. Marka xajaamadana waa lagu muransan yahay. Marka culimada ciddii tidhi xajaamadu way burinaysaa soonka, dee tanna wuu burinaya. Culimada ciddii tidhi xajaamadu soonka waxba ma yeelaysana, kana sidoo kale u noqonaya. Marka murankaasaa ku jira dhiig badan hadday tahay, waxa fiican inuu Ramadaanta uu dib uga dhigo maalinta oo habeennimada uu ka dhigo. Haddii qof deg deg loogu shubayona dee suuroobaynin aftirka lala gaadhana, ha u shubo.
Waayo qofka muslimkoo la badbaadiya ka awleysan, maalintaana wuu qallaynaya, maalintaana wuu qallaynaya.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, walaalaha ka mid ah soo qoray, wuxuu yihi: waxaan deganahay guri ay leeyihiin caruur agoon ah oo ay walaashay dhashay, wax kiro ah oo layga qaadaana ma jiro. Markaa sheekh, wax dembi ah ma iga soo gaadhayaa? Caruurta walaalana gurigay degan yihiin oo wada deganahay guri.
Arrintaa wax dembiyo kasoo gaadhaya ma jiro, waayo agoonku ama agoontu inay wax ixsaana bixiyaan, oo ixsaanku kuma gaar ahan dadka oo dad gaara, bal agoontu waa dadka muxsiniinta ahee xoolahooda inay wanaagga ka bixiyaan ayuunbay ku jiraan. Dadka qaarkood ba waxay idhahdaan dad agoona haddaan ka waran wax kasoo ergisano, ama dadka agoontii masaakiinta guriga hor joogsanaya waxa yaray siinayaan oo kale, dhib male, waa min baab alixsaan. Marka qofkaa la deganay abtigooda wax dhibaato oo ka soo gaadhaysaa ma jiro, waa waxa weeyaan waa min baab alixsaan weeye. Idan waxa la diiday in xoolaha agoonka lagu xadgudbo baa la diiday. Wixii marti oo kale u iman karta, martida wixii ay siiyaan guriga agoonta laga siiyo, de waa waxay la mid yihiin dadka kale bay ugala mid yihiin. Marka taasi waa taa. Su-aasha kalena uu saa-ilku sheegayna waa arrintan tallaalka ee waxay qoladan dhakhaatiirta waxaa lagu yidhahdaa soo tallaala, caruur baad markaa soo tallaalaysaan. Haddii caruurtaasi markaa aada weydaan oo carruurta tallaashaan aad weydaanna, dawada ha soo celinina, ee dawada waa inaad daadisaan ood qubtaan, saasay yidhaahdaan. Oo haamihiiyo madhan baad soo celinaysaa, markaa lacagtiina saasaa laydinku siinaya. Marka arrintaasi waa musuq maasuq weeyaan, waa musuq maasuq weeyi. Inuu qofku wax ku qaatana ma banaana, sababtoo ah dee maxaad u daadini hadday waxani markaa waxa weeyaan ay dawo tahay? Waa idaacatul-maal, in wixii ay tallaalaan ay dad ay gaadhsiin karaan ay tallaalaan weeyi ee dawada u baahan, wixii ay waayaanna dee inay kusoo celiyaan meelihii loogu talagalay ayaa saxa. Laakiin wax macnoahoo loo daadiyaa de ma jiro, meesha ma jiro. Haddaanay khiyaana ka dambeynin oo aan lalahayn dadkii guud ahaan soo dirsaday umuurtan waday in la khiyaamo lagula dhaqmayo laleeyahay wakaasoo dadkii waan wada tallaalo, dawadii saasaan ku dhammaynay. Ujeedada laga leeyahay waa taan wey, taasina waa khiyaana weeyaan. Khiyaanadana dee qof gaalana inaad kula dhaqanto ma banaana, qof muslima inaad kula dhaqantana ma banaana.
Jazaaka Allahu khayr sheekha, Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta bishaa Ramadaan ee nagu soo socotayna, kuwii insha Allahu tacaala isbeddel iyo waxa weeyaan ay ku reebto Ilaahi subxaana watacaala hayna gaadhsiiyo. Waxaan u ducayneynaa insha Allahu tacaala walaaliheen Falastiin, Gaza, oo runtii aada iyo aad arrin xanuun kulul ay ka jirto, oo xataa caruurtii yaryaraa ay gaajo u dhimanayaan, intaa wax kale ay dhaaftay. Marka waan u ducaynaynaa iyagana, inagana amnigaan haysana Ilahi subxana watacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaasay noogu dhan tahay. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.